Assalaamu calaykum, Daahir.
وعليكم السلام maama Saafi, how are you?
Waa fiicanahay, Daahir, alxamdulilah.
Waa lagu jabay, dadku waa wada ooyayaan.
Aad iyo aad. Horta Daahirow, newsaan kuu hayaa.
Haye.
Qof aan isoo wicin oon kuu duceyhaynin indhaha ma saarin, Rabbiyaa iga sarreeya.
Haye.
Waxaa u malaynaa bulshada Soomaaliyeed, yacni aniga calool xumaan ku riday, ma fahamti?
Waaya.
Calooshii way hurtay. Qof kasta waxay leedahay Daahir waa kasoo horjeeday, qabiilow ka hadlaa, Daahir waa kasoo horjeeday. Haddase jeceelkiisii amba bilownay taagan yihiin.
Waaya.
Wixii aniga igu xiranaan sheegaa, dadkaaga kale ma sheegaya, asxaabtaada.
Waaya.
Marka waxaa u malaynaa inaa cajalad kuusoo tuuraa u malaynaa oo Boosaaso ka timid.
Ma fiirin wallah, waa mashquulsanay.
Insha Allah.
Maanta babysitter ahay, maamada iga maqnayd maanta ciyaalka.
Gabar Shukri Indho la dhaho oo ciyaal Muqdisho ah oon weligeed gobol degin oo reer Banaadir ah, markii qixi iyo dagaalkii iyo dhibaatadii dhaceen maanta Boosaaso degan. Dadkii waa la kala miirmay, laakiin Banaadiriga iyo dadkii isla noolaan jiray ee farxadda iyo walaaltinimada ku wada noolaa, dad weligood isjecel waay horta.
Waaya, bismillaahi araxmaan raxiim. Mudanayaal, marwooyin, kiiskii dacwadda ayaan wadnay muddo fog, kiis dhacay 1986-dii oo afartan nin halkan mataqaanaa ku sawiran ay ku afduubteen gabadh la yidhaahdo Saafi Sheekh Caamir, oo ah gabadha halkan saaran, oo ah gabar Soomaaliyeed, Hawiye ah, Hiraab ah, Abgaal Ismaana, Harte Abgaala, ree Imaam ah. Gabadhaasi 1986-dii degmada Howlwadaag ayaa laga afduubtay. Afartaa nin ayaana afduubtay. Ninkaa koowaad Cabdinaasir baa la yidhahdaa, waa Madhibaan oo okiyaalaha madow qaba. Ninkaasi gabadha waxba uma geysan, wuuna badbaadiyey oo uu ka xumaaday sidii loo galay iyo sida loo kufsanayey. Ninkaa ku xiga waa Daarood, waa Harti, waa Warsangeli, waa Dubays. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhahdaa, Nenastina Folow baa la yidhahdaa. Darfool ninkii wax ka lahaa wey shirkadda la yidhaahdo ee ku tiilay kasoo horjeedka Baar Cariish iyo Tip Top Jalaato. Ninka kale ee shaatiga madow qaba ee sawirka kaga muuqdana waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Calasow Goof Jooga. Waa nin Hawiye ah oo Mursado ah oo Abakar ah, waa nin fanaano reer Kanada ah. Ninka Sweden buu degan yahay, okiyaalaha madow wato ee Madhibaan kow. Kaa ku xiga Maraykan buu degan yahay ee Folow labo. Kaa Mursadee kusii xiga ee fanaanka ee Cabdullaahi Goof Jooga loo yaqaanana ama Cabdullaahi Goof loo yaqaano, Kanada uu degan yahay. Kaa ugu dambeeyey muraayadaha qaba ee shaatiga cad qabana waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge ayaa la yidhahdaa. Waa nin Mareexaana oo Daarooda oo celi Mareexaana. Afartaa nin kiiskooda markii ay qirteen, cadeymo la keenay, ayaguna ay isku markhaati fureen, dadkay u sheegeenna la helay, waxay codsadeen inay bixiyaan magta. Guddoomiyaha dhalinyarada reer Baarwax ayaana soo qaaday go'aankaas, megta Saafi Sheekh Caamir inay bixiyaan oo ah 50 halaad inay bixiyaan ama $50,000. Laakiin Saafi arrintaa way diiday, waxayna ka doorbiday inay dacwad aado. Sidaa darteed kiiska maxkamadahooda ayaan u qaadaynaa, looyro ayaan loo qabanayaa. Maadaama maxkamad loo qabanayo, Folow shalay wuxuu soo wacay Darbo. Darbo wuxuu weydiistay shalay in arrinta lagu dhammeeyo wada hadal. Waxaa kaloo arrintu nagu noqoto culays, hal qof hadduu hal qof kufsaday, halkaa qofaa la dhihinaya hebel baa kufsaday, laakiin saddex nin baa kufsatay. Marka arrintaani maxkamad ayay aadaysaa. Iyaduna gabadhu saan u malaynayo waa British citizen weeye, basaboor Ingiriiska. Saafi, ma haystaa basaboor Ingiriiska?
Haa, waa haystaa.
Okay, marka waxaan rabaa kelmaddaada ugu dambayseed kula hadlaysan raggaas inaad mid mid ula hadasho, kadibna sidii balantu ahayd akoonkaa noo soo furaysaa, kiiskana dacwadaan aadaynaa iyo maxkamad.
Haa, horta wiilashan habeenkii gabadhii isaartana waa kuu sheegay, soo maaha? Taasna maanta magaalada Muqdisho nala joogtaa, laakiin maxay ahayto horta
Magaceeda ku dar, Duniyo Xasan Cali.
Adduuniyo Xasan Cali aa la dhahaa gabadhii igu daba dartay.
Oo Xawaadle, oo agoon Xawaadlaa.
Oo yacni dhalashadeedana Xawaadle ay tahay.
Oo markii howlwadaaga ka guurtay degtay kasoo horjeedka labaajaka ah.
Oo maxay jungalay degan tahay, ha familkooda.
Haddana Afgoy ku nool.
Haddana Afgooye ku nool. Nin ceeraa iqabayna lahayd, I don't know, aniga ma aqaano.
Haye.
Marka maxay ahayto, haddii hadal la yiraaho, horta hadal aniga intaan soo buuxiyey YouTube-ka haddaad dhegaysataan idinkaaba ibaran doona, laakiin haddana waa idiin dhammaystiraa. Bini aadanka Ilaahay karaamuu ku dhaliyey markuu dhalanayo. Cunug walba oo Ilaahay abuurtay karaamo ayuu aadanihiisa karaameeyey. Aniga karaamadii Rabbi isiiyey iyo sharafkeygii iyo qayimkaygii aan maaragtay hugsanaay ee garbahayga saarnaay ayay wiilashaani wax igu soo diray ma aqaan. Balaanka wuxuu ahay ma ogi, ayagaa caawa og. Sababti ku kaliftay ma ogi, ayagaa caawa og. Qayimkaygii iyo karaamadeydii iyo noloshaydii ayay hal habeen ka dhigeen. Waxay igu kaliftay yacni si bini aadanimo ka bax ah. Dadku ma ogtahay, Soomaalida ma jeclo runta, ma jeclo in laga hadlo, deep down loo hadlo, laakiin adduunyadu daawada waxay ku jirtaa marka runta iyo xaqa la bayaaniyey ku jirtaa. Aniga hooyaan ahay, shan caruuraha caloosheeda kasoo baxday. Ilaaha ugu talagalay inaan adduunka ku tarmo, sii noolaado, aan soo gaaro nolosha maanta aan noolahay iyo karaamada aan leeyahay. Ilaaha ugu talagalay mooyaane, raggaas aniga waxay iga dhigeen qof yacni aan dunida maanta saarnayn. Dhimirkayga dhibaato weynay gaarsiiyeen oo aan bini aadanka gaarin. Qof walboo dhibkaas gaaraana ila dareemi karo, qofka kale ma ogaan karo. Waxaa la yidhi nin walba boogtiisa isagay balbashaa. Waxaa ku xigto ninka Goof Jooga la yiraaho ayaan ka garanaya. Ummadda dhan waa u sheegay, war aniga ninkaasaan aqaanayey, waxa kale waxay yihiin dhan ma aqoonina. Iri caawa hadday meel iiga hor imaan lahaayeen way isiri kareen, wayna idili kareen. Wejigooda ma aqoonin, say u yaalaan ma aqoonin. Humaaga iyo magacii iyo wixii meeshii ay ka daldalmayeen xusuustayda ku koobanaa ku jirtay. Ninka Cabdinaasir la leeyahay magaciisa waa igu dhegay. Hadduu isaga yahay waaba jeclaa lahaa Daahir inuu live noogu keeno ama ani isaga uu isku keen xiro oo video call ay iga soo wacaan si aan u xaqiiqsado. Waa sii jeclaa lahaa walaalkay Daahir, waa micnaha inaan wiilkaas fahamsiiyo wixii dhacay iyo sababta aan wiilkaas u cafiyey, adduunka korkiisa aan ugu cafiyey. Sababtoo ah wiilkaas waxay iila ekeed in la soo kaxeeyey markuu dhibaatada i haysato iyo hoogga iyo ba'a i haysto uu yahay, ninkii loogu dabamariyena uu yahay oo la yiri micnaha adaa ugu dambeeya markaan anaga dhammaysano isaguu ahaa. Waxaana aniga ku iri, walaal maxaa iga rabtaa? Weli ma iloobin hadalkeyga. Walaal maxaa iga rabtaa? Gacanteydu kor intuu qaado yiri, waxba kaama rabo, anna kuma rabo, ee Ilaahay idinkiis abaayo mana kaa celin karo, laakiin waxaan kuu awoodaa inaan ku celiyo, gurigaaga ku geeyo. Ninkaas intaasaa na dhex martay intaan xasuusta waay. Marka Ilaahay maanta hadduuba akoonka korkiisa igu tusay ninkii maaragtay sidaa i yiri iyo dhibaatadii raggaas i gaarsiiyeen oon intaas cabanayay oon Talyaaniga ku arkay oon u caruuroobay dartood, anoo kasii dhuumanaya oo isleh malaha yacni shalayna waxbaad qarinaysa ummadii ay ku ogaanin, haddana ma Itaaliyo Cabdulaahi Goofjoog kaaga daba yimid. Stresskii aan aniga maaragtay u galay dhakhtar, wixii oo dhan aan kasoo dabaashay, intaasoo sanaan maxayd soo halaagmayay oon dhulal kala duwan soo maraayay oo meelaan i mudnayn soo maraayay oon rafaadkaas wuxuu noqon doonaa mid taariikhda la wada qoro oo aniga haddaan dhinto xataa ay dadku ka sheekayn doonaanay noqonaysaa. Gabdho ila mida oo sidaydoo kale ay ku dhacdane 100 waa ka badan yihiin iyo malaayiin. Marka aniga taydi waa diiday inaan qariyo, waa diiday inaan Soomaali ka qariyo, waa diiday inaan waalidkay ka qariyo, waa diiday inaan walaalahay ka qariyo. Taasna waxaan u samaynayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed aysan noqonin markay dhib ku dhaco ama aflaan laga duubo ama la yidhaha lacagna sii, haddii kale waa ku kashifaynaa. Waxaan rabaa inay dhahaan miraayadahana soo saar, weliba anagoo daba waaweyn, siilna ilaa siilkana Ilaaha sameeye, guskana Ilaaha sameeye, bartaasna soo dhig inay dhahaana rabaa, oo dib dambe looga cabsanin ragga Soomaaliyeed, oo dib dambe kufsi looga baqin, oo sharci la yaqaanana kasoo baxo. Aniga waan ku dhaartay, waana ku dhimanaa. Haddaan ku dhintana waxaan aaminsanahay Rabbigii iyo abuurtay inuu igu karaameyn doono.
Markii xaqa haddaana isbedel imaanin oo bini aadamku isbedelin, Ilaahayna ma bedelayo, samada noogama soo deganayo. Marka wuxuu idhahay, aboowe, hal hal ula hadal. Ninkan Canada joogo wuxuuba bilaabay inuu yidhaa, naagtan way i jeclaan jirtay, jeceyl dartiis waa waxay ii daba joogto naagaha oo guursaday aan Goof joogo.
Ninkee waay? Cabdullahi Goof joog, fanaanka?
Haa.
Waaya.
Yacni weligay jeceyl iska daayay, aqoonta aan u leeyahayn ku barta waxay ahayd inuu bas wadi jiray, gabadhaana uu la socon jiray. Wax kale oon ka aqaana ma jira. Markay isla socdaan waa wada salaami jiray, waa dhinac mari jiray. Jeceyl iyo wax la dhahona bini aadamku waaba isjeclaadaa, dhalinyaradu waa israacdaa, laakiin aniga ayaga camal iyo wax lamida maba ahayn ta ku hamisa. Ilaahay waaba wuxuu ahaa qof wuxuu iga dhigaba han sare ku jiro. Waqtigaasna nin xataa hankeyga kuma jirin, barkee maba u samaysnayn waqtinimeed waqtiga ay i dhibaateeyeen. Marka dhibaatadoodii kadib waxaan maray anaa og, Daahirow.
Marka Laakiin baabuurka wuxuu qaadaa afar, shan qof uu qaadaa baabuurka ugu badnaan. Markii qof
Aniga waan sheegay, haddaa dhegaysatay oo ku naqatid, maxay ahayd, ha noolaato. Waxaan ku idhi markuu laba qofood dhinaca iga soo galeen, qofna hore oo markii hore isaga usii saarnaay oo followga ou yahay aan jeclahay, barkee wuxuu dhahay, "Follow waraa, follow waraa, follow." Magacaas ma iga foqin xataa, waan sii sheegay intaada adiga, Daahirow, keenin. Waxaa idhi humaagaa la socdo.
Marka saddex nin, kan darawalka iyo saddex nin bay ahaayeen.
Haa, laakiin waxaan dareemayay, anigaan ku dhahay qalbiyana waxaan dareemayay, ilaan qofku markay kaa dheerdheer yihiin, adiguna qof yaroo gaaban tahay, markaas dad iga koreeyay ahaayeen, mogtahay, oo iga dul dushayda taagan. Marka wax ka badan ayagaan u haystay, barkee waan shoogay, waan naxay, ma filanaynin. Gurigaagaad u socotaa ha islahaa, waaga kuugu baryi doonaa, adoo nabad qabaad gurigaaga ku hoyane, waxaana kugu dhici doona ama masiibadaana Rabbi kuu idmay qalbigayga kumayso qornayn. Waxay igu noqotay wax mufaaja'a.
Laakiin baabuurka wuxuu qaadaa laakiin dee kursiga dambe saddex qof ka badan ma fadhiisan karto.
Waaba nahay saddex moohohe, hal iyo hala ay soo galaan ku dhahay, waaba sheegay, si fiican u dhegeyso. Laba qofaa labada dhinac iga soo gashay, laakiin inay qof kala waceen oo followga hore fadhiyey lala fadhiyey aan aniga u haystay, saasaan dareemaya. Macnaha ileen waxaan tirada badan leh iyo waxaan igu soo habsaday oo korka iga dhegdhegan oo ijiijiidaya, 100 waa igala badnaayeen, 100 waa igala badnaayeen.
Waayo, marka hadda waxaa la haashay Goof jooge oo oo hasuu kuu geliyay inaad jeclaad naagsan u sheegay.
Malaayiin. Saasuu ku yiri, aflagaado, naagtan kama harayso, ninkan way jeceshahay, ninkan warkiisay wadaa. Yacni dignitygeygii iyo karaamadeydii waxay isku bedeshay inuu yiraa naagtan way jeceshahay. Waana he is the master minderki ka dambeeyey maskaxda in habeenkaas lay dhibaatay, waa isaga.
Kufsigaagi in loo kufsado.
Ha, sa ilaan isagaan aqaana, yaan aqaanaa kale?
Waaya.
Yaa i keeni karo? Yaa i keeni karo?
Haye. Ninka labaad ku soco.
Okay, Axmed Nuuraa kuu soo haray. Axmed Nuur isagana wiilasha dhalinyarada oo Holodaag imaaduu ka mid ahaa jira. Gaari cad u wadan jiray oo ragaato, gaariga magaciisa xataa Ragaata la dhahaa. Anaga gaariyaasha magacyadooda waa naqaana. Baabuurta cadcadna waaba ogeed, bakreesiide iyo hebelow iyo karoole iyo hebel wuxuu wataa hebel iyo hebel karoolow qabaa iyo XL wataa iyo aan anaga gabdha aan ku sheekaysan jirnay. Ninkaa nin ragaato watow ahaa oo dhirir badan, aadna u dheer, haddaan xasuustayda dib u celiyo. Isma lahayn habeenkii mugdi ahaantuu kadis ku soo galay labada daaqadood, moog tahay. Isma lahayn Axmed Nuuraa ku jiro, isagaanba raadin jiray. Axmed Nuur yaa yaqaano? Goof joogow saaxiib la ahaa jiray. Inaan weydiiyo wiilasha i dhibaateeyaan rabaa aan Facebookyadeeda ku qori jiray. Daahir, adna maanta waxaad soo daliilisay inuuba ka mid ahaa.
Afartii nin ee habeenka kugu qaaday gaariga, afartii nin ee habeenka gaariga kugu qaata, afartan weeye: Cabdinaasir, Foolow, Goof Jooge iyo Axmed Nuur Jooge.
Sawirka koowaad, labaad, saddexaad, saas dhese dadku u fahmaan magacyadooda.
Sawirka koowaad waa Cabdinaasir, ninka Badhibaan. Sawirka labaad qof baa la remove gareeyey anoo arkaya. Guriceel TV la soo celiyo. Daahir Dini, Guriceel maxaa u tuurtay? Guriceel soo saara.
Soo qabo Daahir Diine.
Sawirkooda waa Cabdinaasir. Ninkaasi nin dembi aan ku haysanna ma aha. Habeenkii baabuurka marka wax loogu qaadaa waa la socyey, laakiin dembi ma gelin oo gabadhuu badbaadiyeba. Ninka labaad, ninka gabadha dembiga weyn u geystay weeye Cabdi Ciise Cali Maraykan Folow, waa Warsangeli Daarood. Ninka ku xigay ugu hooseeya shaatiga mudata fanaankii Cabdulaahi Maxamuud Calasow goof joogay. Ninka kale okiyaalaha qaba ee ugu hooseeya waa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud oo loo yaqaano Axmed Nuur Juge, oo isagana ah nin Mariixaan oo celiya. Afartii nin ee kiiska uu gala kaasoo ahaa. Halkan waxaan rabnaa Cabdinaasir waxba uma haysana dembiya, kiiskana wax luga kuma laha. Saddexda nin oo kale markii aan fiirinay, hadalkooda dhegaysanay, qirashadooda dhegaysanay, waxaa mataqaan noo cad in mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee aan laga fursanaynin in
Dadka ituuraya Gurceel ma ahan isniijinimada iyo ruufyaanimada iska dhaaf. Gurceel inaa waa ogtihiin.
Waxaan go'aansannay inaan maxkamad aadno oo looyaro aan qabsanno. Simple, wixii aan ku helno, ama aan cadaalad u helno, adduunkan cadaalad leh, ama aan Saafi cadaalad u helno ama yaan loo helin. Maadaama baarista ay soo gabagabowday, maadaama aan qof kasta hayno dukumentigiisa, baasaboorkiisii, adareeskiisii, meeshuu ku nool yahay iyo wax kasta oo ku saabsan, waxaan go'aansannay in looyaro aan qabanno oona wax lala gelin wadahadal haba yaraatee, mig laga qaadin, aan sharcigaasi gaalada wixii ka soo baxo aan u dayno. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay kulligood faatixada noo akhriyaan inuu Ilaahay nagu guuleeyo kiiska aan wadno. Waxaa kale oon ka codsanayaa Maama Saafi inay soo furto account number Salaam Bangi iyo telefoon Hormuud oo isku xiran iyo eDahab, kadibna gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dhanba ay ku sameeyaan donation si dhaqaale ahaan aad u noqoto qof financialkeeda uusan problem ka jirin oo aad wax ka dabarto looyarada iyo kiisaska iyo safarada la gelaayo intaba. Saa darteed berito waxaan kaa rabnaa inaad soo furato bangigii donationka laguu samay lahaa iyo telefonkii EVC Pluska ee donationka laguu samay lahaa. Ha yaraysan, dadka lacag badan bay bixinayaan dadka Soomaaliyeed si lagu taageero. Haddaan lagu taageerin kiiskaaga waa laga yaabaa in dhaqaal darro u istaago. Marka ma rabno in lagu taageero, wixiina adiga aad noo manage garaysaan rabnaa.
Horta walaalkay Daahirow, maanta waxaan taaganahay guusha koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala indhahayga keenay. Waagii aan ku dhahay ilaa hadda, yacni inuu markhaati Ilaahay loo qabsado markhaati ka weyn jirin, markhaati la cugsado oo Ilaahay ka weyn jirin, in maanta raggaas habeenkii waxay igu dhigeen oo ayagana caawa ayna dhagaysanayaan, ayna daawanayaan, ay og yihiin dhibkay ii geysteen. Haddii maanta aniga ay ahaan lahaayeen rag soo garaaba oo soo istaaga oo dhaho dhibaatadaasaan gaarsiin, ilaa adduunka waa lagu arkay qof dhib sameeyey, waana lagu arkay qof dhibkii inta ka soo baxay soo istaagay, cafisaan rabaa, waa kuu qirsanahay inaan ku dhibee, yacni waa kana apologizekeygaa sitaa dhahayana ma aha. Waa rag lacag ku bixinayay in lay aamusiyo oo qarash ee uga baxaysay in layga dhigo aggressive oo yacni ummadda aan ku noqdo yacni qof waalan oo kale, yani waayo qof iska hadlayso oo waxbaa igu dhacay dheh oo haddana aan la aaminayn. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Daahir ayaa Ilaahay noo soo diray oo soo daahiriyey. Abaalkeedana animaba kaaga sheekeyn kari caawa abaalkan kuu haayo. Ilaahay ayaa maaragtay og abaalkan kuu haayo. Haddaan duco leeyahay oo Ilaahay oo addoommadiisa masaakiinta ee la dulmiyey aan ka mid ahay, Daahirow, Ilaahay saad iigu dadaashay oo aad bulshada u tustay oo aad maaragtay sharafkayga iyo qayimkayga iyo maaragtay aad u soo celisay, Ilaahay waxaan kuu weydiinaa inuu Ilaahay sharafkaaga u dhiso oo adduun iyo aakhiro owlaadaadana kuugu xafido, say kheyr qabo Ilaahay kaa dhigo oo Ilaahay adduunkana sharafi karaamo kuugu yeelo. Taas horta waa mahadsanid. Labaa kuu soo hartay. Bulshadayda Soomaaliyeed aan ka Dhashay ee aan intaas sano ku hor ooyayay ayaan caawa haddana dalabkayga aniga oo ah qalbiyan iga soo go'day u dirsanaa. Waxaan u dirsanayaa bulshadayda, waa u jeediin xaqiiqdii oon biyo lagu dhibcinin oo aan waxna ka dhinayn, waxna lagu kordhinin. Inkastoon jeclahay Daahir inuu Cabdinaasir ii keeno oo bartaa noo soo fadhiisiyo, maadaamaba aniga aan u gartay inaan maaragtay Ilaahay dartiis habeenkii situationki jiray ouba noqdo ninkii uu isaga yahay, inaan aniga u garto walaalkay si sharaf leh bulshada horteeda aan taaj ugu geliyo kuna cafiyo. Raggaanaa kuu soo haray i dhibaateeyey ee garan waayay inay dhibaatadooda ka apologize garayaan. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, in gabdhaha yaryarka ee age-kayga ku jiro iyo kuwa hadda dhashay iyo kuwa 6da bilood jiro iyo wiilasha laysku duloolinayo oo aan sharci lahayn ayaan rabaa inay sharci yeeshaan. Anigu diyo kasta haddii laysiiyo, jooggayga oo dahaba laysiiyo, iima soo noqonayso. My 16 years old, that day it never come back. Wax soo laabanaya ma aha. Waa kasoo gudbay imtixaankeeda, waa kasoo baasay, Ilaahayna waa igu guuleeyay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo Ilaahay dartiis u weydiisanayaa, qof maanta hunguri doonana haddaan ahay, waa hore shantii sane lasoo dhaafaa lai arki lahaa. Walaalayaal, garabkayga istaaga, Ilaahay garabkiina ha istaago, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, wiil iyo gabar leh, ganacsato, cid walba oo maanta ii naxaysay, ii jiir naxayseen, ku gibil ahay een ku dareen ahay, accountkaas ha iiga soo buuxiyaano. Raggaan inaan maxkamad la koro, xaqayga soo qaato. Oo maanta gabdhaha Soomaaliyeed markii nin dhalinyaraa oo dhibaateeya oo ku fikiro, 100 sano haddaa gaartana waa lagu soo qaban doonaa, 100 years haddaa gaarto waa lagu soo qaban doonaa. Inuu wiilka Soomaaliyeed madaxiisa ku sawiranto ayaan rabaa. Haddaad idinka kor ii qaadaana koraan ahay, haddaad dhulka igu tuurtaana dhulkaan ahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala garabkayga kamausan bixin, weligiisna ka bixi maayo. Aniguna ma naqanayo addoontii inta jisadeeda la siiyey Ilaahay ku kufrisay, ma noqonayo Ilaahay idinkiis. Marka waa idin sheegayaa, walaalahaygiyow, idinkaan idin haystaa, dadaa ii tihiin, gacalaa ii tihiin, walaalaa ii tihiin, idinkaa idinka rabaa. Walaalkayna maxay Daahir Calasowna waaba iga mas-uul. Anaa hadda idin sheegaya, mas-uuliyadeyda madaxiisay saaran tahay, anaa u saaray, aabbahay aan uga amar qaadanaa, walaalahay aan uga amar qaadanaa. Mas-uuliyadeyda Daahiraa madaxa taaj camal ugu geliyay, mana u malaynaya inuu i cidlaynayo. Walaalahay, idinkaan caawinaad idinka sugaa. Hadalkeygana intaasuu ku egyahay. Haddaan ani guulaystana, gabar Soomaaliyeed oo dhanaa guulaysatay. Haddaan banjarana, gabar dhanoo banjartay ayaa jirto. Weliba governmentigaan si fiican ugu sheegaa, Daahirna inuu iga gaarsiiyaan jecela. Aniga waxaan u baahanahay madaxda xataa
Marka beriya akoonka soo saari doontaa, soo ma?
Adaan kuu soo gudbinaa, Daahir, wax kasto.